Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay Gooni TV oo aad mar walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo wararku ay sheegayaan in dowladda uu hogaamiye ama maamul goboleedka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay inuu SSC kala saftay, arrintaasna aysan cadaalad ahayn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in dhaqaale la-aan baahsan ay soo wajahday kadib markii mushaaraadka ee dadka qaar la la-yahay, iyadoo wararku ay sheegayaan in hadda in bishaani si dhib leh mushaaraadka lagu bixiyey, laakiin laga yaabo bilaha soo socota inay mushaar la-aan noqoto. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo, iyadoo wararku ay sheegayaan in ninka la yihahdo Axmed Madoobe uu gacan gashay gobolka Gedo maadaama uu ka adkaaday mucaaradkii. Wararkaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, in si toosa ayaad noogala socon doontaan. Haddii aan ku hormarno xaaladda magaalada Laascaanood, wax dagaala kama jiraan, laakiin dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jiro sidii wararka nagu soo gaarayaan. Dagaal toosana ma jiro. SSC nin ka mid ah oo maxaa la yihahda dhalinyarada SSC difaaca kaga jira Gooja Cadde ayaa sheegay inuu Nuuxtaan isku soo dayi karin inuu soo aado magaalada Laascaanood, isagoo markaasi qori sito, isla markaana sheegay inuu ciidamadiisu ay cunaan baasto iyo bariis iyo hilib iyo waxay doonaan, laakiin ciidamada Somaliland ay cunaan rooti qaleyl ah. Isla markaana wuxuu sheegay inaysan nolol fiican meesha aysan ku haysan Gooja Cadde, isagoo sheegay in Gooja Cadde habeen meel oo dul taagan yahay, wax alla wixii dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ciidamada Somaliland oo la socdo. Marka nimanka la yihahdo Somaliland waxay weerar toos ku qaadeen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, iyagoo sheegay wuxuu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud koox argagixiso ah, isla markaana jebisay sharciga Somaliland sida warka u dhigeen. Waxay ku eedeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka sheegay goob fagaaro ah inuu taageersan yahay SSC, isla markaana uu yidhi halgankiina uu guuleysan doonaa, weliba si cad u sheegay SSC calanka Soomaaliya ayaad ka taagteen, goob walba aad ka arrimisaan, guuleysta ayuu yidhi. Arrintaas ayay aada uga xumaadeen Somaliland, waxayna sheegeen in ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu qalad weyn ku dhacay, isagoo markaasi taageeray halganka SSC. Waxay leeyihiin wuxuu taageeray koox argixis ah oo fallaago ah, isla markaana Somaliland kusoo duushay siday warka u dhigeen. Waxayna sheegeen arrintaasi aan loo dulqaadan doonin, waxayna weerar toos ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegeen inuu asaga iyo Farmaajoba ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa maamulka Somaliland, ayagoo muddo fara badan arrintaasi ku jiray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee dhibka nagu hayay oo asagu markaasi SSC waxay dheheen hoos ka taageeri jiray, haddana waxaa uga sii daray dheheen Xasan Sheekh Maxamuud oo tii kasii daran muujiyey, isla markaana hub iyo ciidamo iyo gaadiid siiyey, ayagoo wararka qaar ay sheegayaanba in waxa meesha la yihahdo maamulka lagu dhawaaqi doono Khaatumo State la dhisay, la isku fahmay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu raalli uu ka yahay in Khaatumo State lagu dhawaaqo. Marka waxay ku eedeeyeen inuu ninkaasi la saftay kooxda fallaagada iyo Puntland siday hadalka u dhigeen. Waana arki doonaa haddii ay u hirgesho ayaga go-aankooda ah in maxaa la yidhaha Khaatumo State aysan hirgelin, laakiin wararku waxay sheegayaan in Khaatumo State ay hirgeli doonto, maadaama ay ku tilaabsatay horumar weyn, iska celisay ciidamada Somaliland. Haddii maamulka mar lagu dhawaaqana Khaatumo State way xoogeysan doontaa, dagaalkuna intaan uu kasii kululaan doonaa. Marba haddii lagu dhawaaqo la yidhaahdo maamula meesha ka jiro, dowladda bajetkeeda ay siiso, dhaqaalihii ay u baahnayn ay la wareegaan. Hadda ciidamo booliis ayaa la siiyey oo 100 nin dariiskooda ayaa la siiyey, isla markaana hubkooda iyo gaadiidkoodana farta ay ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana magaalada Laascaanood gaarsiiyey maalinta doorashada, maalintii xorriyadda ka horreysay ayaa la gaarsiiyey, iyadoo markaasi sheegay in maxaa la yidhaha arrintaasi guul weyn u tahay, tababar toosana ay qaadan doonaan. Waxaana halkaas gaarsiiyey Tima Cadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Waxaa la leeyahay marka maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay inuu ka hortago arrintaasi, in ciidamo sidii dowladda u shaqeynayo oo tababaran oo magaalada gaafureegaya oo rondeynayo, islamarkaana kontaroolada magaalada laba dhinac taagan ee qofka soo gelaya ama gaadiidka soo gelaya baarayo, oo sidii maxaa la yidhahda maamul madax banaan ama dowlad u shaqeynayo, wax hor istaagi kara ma laha laleeyahay. Marka Xasan Maxamuud eedda ay ku eedeeyaan waxay sheegayaan inuu Khaatumo State nagu dhisayo, islamarkaana dhibaato weyn ay ku tahay jiritaanka Somaliland. Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Mahad Cabaashe waxaa la sheegayaa inay shir ku yeesheen maxaa la yidhaha aaladda Zoomka, iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina ku dhawaaqay in dagaal deg dega lagu qaado ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood, sheegayna in nimankani daaroodiisimka wado oo dhan kasta isaga soo duulay, oo ay sheegeen in Etoobiya iyo meel kasta isaga yimideen inay iska dhiciyaan, ugu dambeyntiina ay markaasi iska xoreeyaan. Nuux Taani wuxuu ballan qaaday inuu isbeddel sameyn doono, howlgelin doono ciidamadiisa, sidaan si ka duwana dagaalka u dhigi doono, waa haddii arrintaasi ay u hirgasho. Wararkan waxay sheegayaan inuu Nuux Taani uu ku sugan yahay Gooja Cadde ilaa iyo xataa meel god ah uu ku jiro dhulka ka hooseyso, asaga iyo Mahad Cabaashe, iyadoo markaasi xaaladda ay ku xun tahay, wax dhaqdhaqaaqna aan sameynin. Wararkan waxay sheegayaan in khilaaf labadooda udhexeeya oo beriya lasoo dhaafay jiray awgeed ee dagaalada u hakadeen, iyagoo markaasi Nuux Taani uu leeyahay dagaalka waan iska wadeynaa, duqeyntan waan iska wadeynaa ilaa magaalada aan dumino laga kala cararo, markaas kadib ayaan magaalada galaynaa. Laakiin magaalada waxaa laga kala carara dadkii la dagaalamaya ayaa hortaagan oo Gooja Cadde ku hareereysan, iyadoo wararku ay sheegayaan hal irid bis inay u furan tahay ciidamada Somaliland, halkaas iridna mar walba oo dagaal ka dhici karo, maadaama ay tahay iridda ay ka aadaan dhanka iyo Burco ama dhanka iyo Oog, mar walba ay aadaanna jidka loo geli karo.
Waa arki doonaa kheyray wixii kasoo kordha magaalada Laascaanood iyo dagaalkii hanjabaada ka socdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee beryihii lasoo dhaafay la daala dhacaysa dhaqaale darro aada u baahsan, iyadoo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wadamo badan uu aaday, dhaqaale kasoo waayey, isla markaana hadda mushaaraadka uu kusoo aruuray gudaha keliya. Wararkan waxay sheegayaan in xildhibaanada iyo dowladda federaalk Soomaaliya mushaarkooda la bixiyo 25-ka ilaa 28-ka bil walbaba ee markaasi bishaas si dhible lagu bixiyey, iyadoo la sheegaya in dhaqaalaha hadda ay dowladda ay ku bixiso mushaarka uu yahay dhaqaalaha kasoo galo qaadka ka yimaada Kenya, iyadoo markaasi midmadoo fara badan udhexeeya Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana waxaa laga yaabaa in arrintaasi culeys ay keento haddii dhaqaalaha qaadka meesha uu ka baxo ama Xasan Maxamuud uu isku dayo inuu joojiyo qaadka mar labaad, maadaama isfaham darro ay soo kala dhex gashay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa laleeyahay marka mushaaraadkii waa la bixiyey, laakiin qaybo kamid ah oo dhalinyarada maxaa la yidhaha gobolka Banaadir ka shaqeyso ayaa mushaarkooda weli helin, iyadoo taasi ay dhibaato weyn ku noqon doonto dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdan dowladda ka horreysay lagu ammaanay inay mushaaraadka si toos u bixin jirtay bil walba markii la gaaro 28-ka bisha in mushaarka la qaadan jiray. Marka dowladda Xasan Maxamuud oo hogaaminayo waxaa laleeyahay way ka duwan tahay dowladdii hore, maadaama hadda sanad ay bixisay mushaaraadka, laakiin hadda loo baqayo in bilaha soo socdo mushaar la-aan ay dhacdo, isla markaana isqabqabsi ay ku bilaabato. Haddii baarlamaanka iyo ciidamada xoogga Soomaaliya ee dagaalamayo ay mushaar la-aan ku dhacdo, taasi waxay ka dhigan tahay in fashil uu ku yimid dowladda Xasan Maxamuud, isla markaana qolyaha mucaaradka ay ka faa'iideystaan, ayagoo markaasi weerar toosa la soo aadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In wararka hadda soo baxayna waxay sheegayaan in dowladdu bishan ay hadda awooday inay mushaar ka bixiso, laakiin 5ta bilood ama 4ta bilood soo socoto in la ogaan doono haddii ay mushaaraadka sii bixin karto, iyadoo musuq maasuq aada u baahsan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Berihii lasoo dhaafana la sheegayay in corruption la daba taagan yahay oo dad fara badan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay ay jiraan, kuwo kaleo maxkamadda lasoo taagi karana way jiraan, oo waxaa jira xataa qeybo kale oo ka baxsaday in magaalada Muqdisho uu ka mid yahay ninkii la yiraahdo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, mar dhowna ah nin wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo, oo asaguna markaasi gaaray dhanka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inaan loo imaan karin, in la arki doono sida ay ku hirgasho, isagoo markaasi qaab qabiil ula dhex galay beeshiisa. Waa ninka lagu magacaabo Juris, kaasoo isku dayay inuu markaasi ka hortago go'aanada dowladda ay soo saartay, ee uu diidayna inuu magaalada Muqdisho yimaado laguna maxkamadeeyo. Rag kale oo fara badan way jiraan oo magaalada ka baxsaday, iyadoo markaasi weli ay corruptionka ay iska socoto. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa laleeyahay uu ku daalay dadka la shaqeeyo in intooda badan corruptionka ayay ku dheereeyaan, taasoo marka curyaaminayso dowladnimada Soomaaliya. Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa in waxyaabahaas o dhan ka hortago, isla markaana mushaaraadka ciidamada iyo baarlamaanka iyo qolooyinka dowladda u shaqeeyo dhan inuu meel saaro. Ciidamo cusub oo 3000 gaarayaan magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey, iyadoo loo wada jiida hore dagaalka, ayaguna mushaar ayay u baahan yihiin. Marka ciidamadan faraha badan ee la qorayo naftkooda budget ayay u baahan yihiin. Haddii budgetka la waayana in markaasi dhib ay keeni doonto, iyadoo laga yaabo dowladdu inay ku fashilanto haddii mushaar la-aan ay dhacdo, in isbaaradii soo noqon doonto, oo magaalooyinka intooda badan isbaara hadda kama jirto. Haddii isbaaro soo noqoto ay askar dadka dhici doonaan oo markaasi rasaasta iyo hubka iibsan doonaan, ay dhibaato weyn imaan doonto, dowladnimada Soomaliya wax badan u dhimi doonto. Marka Xasan Maxamuud waxaa la gudboon in arrimahaas oo dhan ka hortago si ay dowladdiisa u shaqeyso, mushaaraadkana si toos u bixiyo, maadaama dekeda dhaqaalo fara badan oo dowladda kasoo galo, oo gobolka Banaadir canshuur laga qaado, oo maxaa la yiraahda meesha la eelaboorka dhaqaalo fara badan oo kasoo galo, dadka ka dhoofaya, dad kasoo degayo, dowladda canshuur ay ka qaado, oo weliba ay usii dheertahay qaadka laga keeno dalka Kenya oo asaguna dhaqaalo fara badan soo xareeya, xoolaha nool oo iyadana la dhoofiyo dhaqaalo fara badan ay dowladdu ka heshaa. Intaasoo meel ayaa laga rabaa in dowladdu dhaqaalada si wanaagsan u xakamayso, iyadoo wax corruption aan marin, ay ku filan tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xukuumaddaba inay mashaaraadkooda si toos u helaan. Akheera ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa in followga iyo like-ta inaa nagu dhiirigelisaan. Tan kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.